Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin haya caawa waxaa ka mid ah xukun maanta maxkamad ku taalla Boosaaso ay ku riday dhallinyaro jirdil iyo tacadiyo kale u geystay qoys danyar ah oo magaalada Boosaaso ku noolaa.
Maxkamaddu waxay u cuskatay qiraalkooda, soo qabashada, kilibka ay gudbiyeen, baxsashada iyo caddaymaha dhammaystirtiran ee galka ku jira. Maxkamaddu waxay u aqoonsatay inay falkaasu dhacay, cidda geysatana ay yihiin shanta eedaysane.
Dadkii waxyeelladaasi loo geystay ayaa sidoo kale warbaahinta la hadlay.
Si cadaalada baan u arkaa, waayo qofkii xaqiisa la mariyo cadaaladda waa inuu ayidaa, waayo gurigooda igumaanan tegin, golahoodii igumaanan tegin, xaafadda kumaanan doonan, gurigayga bay nagu soo doonteen.
Donald Trump dacwad ayaa loo haystaa, maxkamad ayuuna hortegayaa. Soomaaliya hilib ayay u dhoofinaysaa dalka Sacuudiga.
Waa guul weyn in maanta aan xoolaheenna oo weliba hilibkoodii ah inaan dhoofinayno.
Nuuraddiin Yuusuf Xaaji waxaa maanta si rasmi uu u noqday agaasimaha sirdoonka qaranka Kenya. Koonfur Galbeed waxay ka hadashay dagaalkii Baraawe ka dhacay xalay.
Dadweynaha horta walilana isdejiye, dowladdiinga sing moqon, dowladda Koonfur Galbeedna managada doonto to isku aamusaaso walaay meelo ku dheyna wali nagada doonana waa layskala xisaabtama ho Ilaahay indiinab.
Barakacayaasha Ceel Jaalle oo Beledweyne duleedkeeda ah ku sugan waxay leeyihiin kaalmadii dowladda nama aysan soo gaarin. Iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Waa hagaag, aan ku bilaabay maxkamad ku taalla magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, dowlad goboleedka Puntland, ayaa xukun ku riday maanta dhallinyaro loo haystay inay tacadiyo iyo jirdil kale u geysteen qoys danyar ah oo magaalada Boosaaso ku nool. Xukunka maanta lagu riday dhallinyarada sidan ayuu u dhacay.
Maxkamaddu waxay u cuskatay qiraalkooda, soo qabashada, kilibka ay gudbiyeen, baxsashada iyo caddaymaha dhammaystirtiran ee galka ku jira. Maxkamaddu waxay u aqoonsatay inay falkaasu dhacay, cidda geysatana ay yihiin shanta eedaysane ee kale ah Yuusuf Axmed Cali, Saacid Cabdirasaaq Cismaan, Cabdulaahi Axmed Maxamed, Cabdinaasir Jaamac Siciid iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan. Sidaa darteed waxaa caddaynta dheeri ku ah Yuusuf Axmed Cali oo ah ninka kilibka sida caddayntiisa ku qoran gudbiyey, islamarkaana laga soo qabtay Waaciyo, ninka baxsaday ee eedaysanaha koowaad, halka shanta afarta eedaysanoo kale ay yihiin eedaysanayaashii dee falka la geystay. Waxaa kaloo la caddeeyey inuu ninkaasi qurbaha ka yimi, sababtaas looga yimi. Sidaa darteed maxkamaddu waxay uga soo qaaday qodobada saddexda ah ee lagu soo eedeeyey Yuusuf Axmed Cali ina Xaliimo Xaaji Guuleed, 18 jir ah, 6 sano oo xariga, Saacid Cabdirasaaq Cismaan, Cabdulle Axmed Maxamed iyo Cabdinaasir Jaamac Siciid iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan. Afartaa eedaysane maxkamaddu waxay kaga soo qaaday qodobada uga soo qaaday 5 sano oo xariga. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin magdhow 158 oo ah faafinta dembiga ay galeen oo qarsoodi ahaa ay u faafiyeen bulshada Soomaaliyeed, u soo gudbiyeen, ummaddana ay maaragtay la wadaageen wax aan munaasib ku ahayn sharciga iyo islaamnimada iyo qawaaniintaba. Sidaa darteed maxkamaddu waxay uga xukuntay dhibanayaasha magdhow midkiiba $4,000. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay shanta eedaysane midkiiba $1,000 oo ganaxa. Waxaa ka fudan qaaday sharaf ahaan 30 cisho gudahood.
Dadkii waxyeellada la gaarsiiyey ayaa sidoo kale la hadlay warbaahinta kana warramay sida ay u arkaan xukunkan ku dhacay dadkii dhibka u geystay iyaga.
Si cadaalada baan u arkaa, waayo qofkii xaqiisa la mariyo cadaaladda waa inuu ayidaa, waayo gurigooda igumaanan tegin, golahoodii igumaanan tegin, xaafadda kumaanan doonan, gurigayga bay nagu soo doonteen.
Maanta waa faraxsanaa nimanka cadka igu dhufanaya haddii la xiray, maxkamadda xukuntay waa kaa.
Marka shacabkana saasaan u sheegaya.
Shacabkana saasaa u sheegaya.
Dareenkaygu waxaan dareemayaa xukun madani oo xaq ah, iyadoo mudankayga la marshay.
Cadaaladda waan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada qalabka sida Puntland, yani siday qodobkayga ama faldambiyeedka laygu sameeyey layga xakumay oo la waafajiyey sharciga.
Waa hagaag. Nuuraddiin Maxamed Yuusuf Xaaji, horeyna uu ahaa dacwad oogaha qaranka Kenya, ayaa maanta baarlamaanka dalkan Kenya wuxuu si rasmi ah isugu raacay inuu noqdo agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee Kenya. Nuuraddiin waa nin Soomaali ah, wuxuu ka soo jeedaa deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyiga Bari ee Kenya. Wuxuu muddo dheer ahaa dacwad oogaha qaranka Kenya, horeyna wuxuu u soo noqday ku-xigeenka agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka. Waxaa dhalay Maxamed Yuusuf Xaaji, Allah u naxariistee, oo 50 sano ku dhow dalkan Kenya ka soo hayey xilal kala duwan. Jagadan uu hadda qabanayo Nuuraddiin Yuusuf Xaaji waa mid ka mid ah darajooyinkii ugu waaweynaa oo Soomaalida Kenya ay ka gaadhaan dalkan Kenya. Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay ka warrameen dagaal xalay Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dowladda federaalka ku dhex maray magaalada Baraawe ee xeebta ah.
Run ahaantii ilaa xalay wali laiska dayay in habadaas la roojiyo oo ciidankaas hoobiyo sidiyoo sheegadayan ciidan dowladeed ayin xabadaas roojiyaan, madaxtooyadana weerarka ku dhaafan. Walina jawaabka biyeyna in ciidan kale oo ciidan dowladda Koonfur Galbeed ee aan roogi korno degmadan Baraawe. Saas oo kale hiraabto wali suubiyeena in yo qobsadaan eelboorkii umuto adeegay oo halka il anfurnayti Baraawe ay hiraabti in yo baawuro ka gooyaan, eelboorkii dhexe istaagaan, may hadegi kor araan oo yo in diidaan xitaa dadkii dhaawacmay oo dagaalkaas ka dhaawacmay gurmudka lansuubii lahay in gurmudkii lansuubiyo diideen. Intaas warbixinta guud waaye. Walina la hadalnay runtii cid kasta oo quseyti. Wali marka fadaana inti in baaq aan ku jeedino oo lama nooce dadweynaha horta wali lana isdejiye, dowladdiinga sing moqon, dowladda Koonfur Galbeedna managada doonto to isku aamusaaso walaay meelo ku dheyna wali nagada doonana waa layskala xisaabtama waho Ilaahay indiinab.
Waa hagaag. Soomaaliya ayaa hilib waxay u dhoofinaysaa dalka Sacuudiga. Tallaabadan aad baa loo soo dhoweeyey, waxaana lagu tilmaamay mid dhaqaalaha sida gaarka ah loo leeyahay wax weyn ka taraysa. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka hadlay daahfurka ganacsigan dhoofinta hilibka Soomaalida.
Waa guul weyn in maanta aan xoolaheenna oo weliba hilibkoodii ah inaan dhoofinayno. Hilibka xoolaha, sida la sheegay, ayada oo dhoofinta aan ka hadlayno oo ay aada iyo aada u wanaagsan tahay oo dee ayba inoo tahay xoolaheennu, innaga ay nolosheennuba ku tiirsan tahay, haddii aan dhoofsanno iyo haddaan qalanno iyo haddii aan maallaba intaba, haddana inaan u gudubno inaan xoolaheenna aan dhoofinno, weliba ayagoo hilib ah aan hilibkii dhoofinno, waa tallaabo weyn oo horey loo qaaday. Sida la sheegay, waxaa ku jira waxyaabo fara badan oo bioproducts oo inoo soo haraya oo aan si kale ayagana aan u process garayn karno haddii aynu ganacsi ugu talagalnay, oo faa'iido weyna ayaa jira. Hadda innagu haddaynu Soomaali nahay, markii hilibka la yidhaahdo neefka in yarun baynu ka isticmaalaaba, laakiin inaha kale ee faraha badan ee haddii la process gareeyo neefkii la dhoofiyey aynu neefka u naqaanay intaynu inagu ka cuni jiray, inta kale haddii la hagaajiyo oo business loo adeegsado oo la process gareeyo, waxaa laga yaabaa inay kaba qaalisan tahay, way kaba badan tahay dhici karta.
Waa hagaag. Madaxweyne Donald Trump dacwad ayaa loo haystaa. Waa mid ka mid ah dhowr dacwadood oo bilihii u dambeeyey lagu eedeeyey. Faahfaahinta warkaasi Shamis Xaaji Xasan Haaruun ha inoo soo jeediso.
Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa maanta waxaa lagu wadaa inuu wajihi doono maxkamadayn adag kadib markii maxkamad federaal ah ay ku soo oogtay dembiye waaweyn.
Donald Trump ayaa xalay ku hoyday magaalada Miami ee gobolka Florida ee dalkaasi ka hor intaa uusan kasoo muuqan maxkamad, halkaas oo maanta oo Talaado ah lagu soo oogay eedeymo la xiriira inuu si khaldan u maamulay faylal amniga qaranka ee dalkaasi ku saabsan. Sidaas awgeedna maxkamadda maanta oo Talaado ah looga yeedhay. Mr Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka, ayaa wajihi doona daraasiin eedeymo ah, kuwaasoo ku saabsan in siyaabo sharci darro ah uu u hayo macluumaad sir ah, maadaama uu horey u ahaa madaxweynaha dalkaasi. Sirahan ayaa ah kuwa halis gelin kara mustaqbalka Maraykanka, waxaana ku jira macluumaadyo muhiim ah oo ku saabsan nukliyeerka Maraykanka. Inta uu kasoo muuqanayo Trump ayaa ah maxkamad markii labaad ee sanadkan, kadib markii lagu soo oogay dembiyo waaweyn oo noocan oo kale ah. Trump oo u ololeynaya inuu dib ugu soo laabto Aqalka Cad ee Maraykanka sanadka 2024 ayaa diiday inuu sameeyey khaladaadka iyo dembiyada loo haysto, maadaama uu wajahayo dacwo dembiyeedkii ugu horreeyey ee federaal ah oo kalan ah madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Dacwaddii tan ka horreysay ayaa ahayd mid uu ku eedeysnaa haween fara badan oo uu kula dhaqmay falal anshaxumo ah, kuwaas oo looga qaaday lacago magdhow ah, taasoo gaadhaysa $5 milyan oo la siinayo haweenkii uu falkaasi kula kacay, kadib markii maxkamaddu ay caddaymo ku heshay in falalkaasi uu geystay Trump.
Mahadsanid Shamis. Barakacayaasha fatahaadaha Beledweyne ka dhacay ka qaxay ayaa waxay ka cabanayaan kaalmo raashin iyo nooc kale isugu jirta oo dawladdu ay ugu deeqday dadka ka qaxay fatahaadaha Beledweyne.
Haddana waxaan deganahay meesha la yidhahda Hiiraanbile, oo sidaan biyaha aan uga barakacay aanan weli aan magaalada ku soo laaban, maadaama magaalada qaybo ka mida biyuhu ay weli ay ku jiraan. Deeqda ayadaana waan maqalnay inay xagga ka soo baxday, ay deex soo martay, xeeb soo martay, ay cadduun soo martay, ay magaalada kor kolleyba in wax laga soo galshay waan maqlay. Sidii loo soo dhiibana kuma imaan. Rag wax isla ogaa hawshaas dhammaystay, annagana wax aan ka aragnay haba yaraadaana ma jiraan. Baabuuraan isleeyahay ma lixaa mise waa sagaal aa Jabuutiga lagu xareeyey. Wixii yiilay oo yaraay wax naf laba maba wadinba, waxay wadeenna meesha oon kolleyba lagu farsameeyey haddana.
Daaqdaasniyo waa maqlay wax ummadda reer Hiiraan anugu aan ka mid ahay oo magaalada Beledweyne ka barakacday, wax Ilaahay abuurtoo la gaarsiin ma jiraan. Kuwo waxaan arkaya buskut qaybinaa bas, aan wax hayada wax bixinaa samafalka ka arka aniga. Marka ii sheeg, ummadda reer Hiiraana barakacdana wax la soo gaarsiin ma jiraan haba yaraadane.
Waa hagaag, haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta. Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka baahinteennii fiidnimo intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saaray.